Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkani waa Faseex. Qaabka aad isu diiwaangelinayso haddii aad rabto inaad koorso aada iibsato ayaan cashirkan ku sharaxayaa. Sidee baynu isu diiwaangelin karaa inagoo isticmaalayna bogga ee faseex.com, koorsooyinkiisa koorso ka mid ah? Waxaan dul istaagayaa koorsadan e-commerciga ah. Waxaan rabaa e-commercigan inaynu iibsano. Markii aad koorsada e-commerciga ah aad click siiso oo aad doorato oo aad isaga click ku siiso mouse-kaaga ama touchkaaga, waxaa kuu furmaya koorsadii iyo introductionkeedii. Halkan waa muuqaal aad ka dheehan doonto koorsadan iyo macluumaadkay xambaarsan tahay. Sidoo kale qeybtan waxa aad ka dheehanaysaa koorsadan iyo qiimaheeda. Amarkana waxaad siinaysaa purchase, laakiin marka hore soo akhri koorsada informationkeeda iyo waxa aad ku baranayso. Waxa aadna halkan si guud uga arki kartaa ee koorsada inta cutub ay tahay iyo casharada ku jira, oo mid walba markii aan furo casharo ayay leedahay. Waana waxa aynu rabno inaad hesho, oo muuqaalada koorsada ayay ka kooban tahay cutubyadan iyo casharadan. Sidoo kale wax cilada hadday kugu timaado, waxaa halkan mar walba kuugu diyaara WhatsAppka inaad booqatood click ku siiso, dabeedna send WhatsApp aad tidhaahdo, ka mid noqo Faseex ardada ka aflaxday. Sidoo kale markii aad informationka intaa la eg aad hesho, waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay purchase oo u dhigan iibso. Purchase markii aan ku dhufto, waxaa markiiba la ii gudbinayaa check outkii. Check outkan marka wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad geliso. Marka annaga maxaan rabnaa inaynu gelino? Waxaan rabnaa koorso inaan dalbanno. Bal koorsadaas qaabkaynu u dalbanayno aynu isla aragno. Waxaan qoray Tayasiir. Last nameka, first nameka waa magacaaga koowaad, last nameka Tayasiir Tusbaxle. Regionalka and countryga, region and countryga waa waddanka. Halkan marka waddanka click baad ku siinaysaa. Halkaasa waxaa ku qoranaysaa marka waddankii inaga aad rabtay aad joogto. Dabcan kasoo qaad Soomaaliya. Marka markiiba waxaa iisoo gelaya Soomaaliya. Magaalada aad ka joogto waxaan leeyahay waxa aan ka joogaa Mogadisho, Hargeysa, Berbera, Boosaaso, Qardho, Beled Xaawo, Baydhaba. Magaalada aad rabtid ayaad dooranaysaa. Telefon lambarka waa telefon lambarka aad isku diiwaan gelinaysid oo aad rabtid koorsada in ay aad kala xidhiirtid. Marka telefon lambarkaaga ayaad isku diiwaan gelinaysaa. Tusaale ahaan 252907826 lambarkaasaan qortay. Emailka waxaan qoranayaa emailkayga tusbaxle@gmail.com. Ogow, waxaa xusud mudan emailkaas aad geliso waa email ka adigoo aada leedahay, waa emailka suuragal ka dhigaya hadhowdii haddaan ilowno passwordkeenna inoo soo celinaya oo aynu leenahay "I forget", waan ilaawo. Haddaba halkan maxaa waaye? Account usernameka. Maxaa lagugu weydiinayaa usernameka? Koorsadan markii aan iibsano, meesha aynu ka gelayno, loginka ka samaynayno, oo marka aynu mobilekaaga, combyuutarkaaga aad ka soo gelayso ama tabletkaaga, waxaa lagu weydiinayaa marka aad Faseex koorsadii aad iibsatay gelayso waa username iyo password. Dabcan username baan qortay, Tusbaxle ayaan ku qoray. Usernamekaagu hadduu horey u jiray wuu kaa diidayaa. Marka usernameka tiraa la raacsadaa, sababtoo arday badanaa Faseex iska diiwaan gelisay. Tusbaxle 88 baan qoray. Passwordka ayaan gashanayaa. Passwordka wuxuu noqonayaa mid ii khaasa aniga. Passwordka strong baan soo saarnay. Oo maxaa dhacay? Passwordka waxaan ku daray calaamado iyo tirooyin lambar ah. Dhibsa ma leh haddii aad passwordka wax adigu aadan ilaaweyn baa muhiimaddu ay tahay. Magac iyo lambar baa laysku darsadaa passwordka. Intaa markii aanu dhammayno, halkan hoose haddaa fiiriso, koorsada detailkeedii baa saaran. Maxaa lagu leeyahay? Haddaad Soomaaliya joogto, lacagta u dir taleefanadan. Taleefanadan lacagta aad u diraysanaysaa. 10 daqiiqa kadibna koorsadii baa kuu furmaysa. Haddaba sidee baan marka amar ku bixinaya? Wixii oo dhan waa geliyay. Scroll up baan sameynaya, kor baan u baxayaa. Halkan ay ku qoran tahay complete payment ayaan ku dhufanaya. Complete payment markaan idhaahdo, markiiba waxa uu igeynayaa dashboardkayga, userkii aan samaystay. Aanse weli koorsadii la ima fasixin oo lacagtii maanan dirin. Ha, koorsadii Waa tan, weli layma fasaxin. Maxaan marka sameynayaa? Waxa aan sameynayaa waxa ay tahay, waxaan la xiriirayaa WhatsAppka, waxaana leeyahay koorsadii ha la ii fasaxo. Waxaan la xiriirayaa WhatsAppka. WhatsAppka xaggee buu ku qoraa? Halkaana ku qoraa. Click baan siiyey, markiiba WhatsAppkii ayaa ii furmaya. Alright, WhatsAppka markuu iisoo furmo, halkan qoraalka ah ee dalba koorsada aad rabto baan usii deynayaa. Waxaan qoranayaa marka waa maxay? Waxa aan qoranayaa waxa ay tahay lacagtii baan gelinayaa. Marka lambarka aan u diray waa kuu diray baan leeyahay. Markiiba report horta waxaa iisoo dhacaya automatically oo muxuu ii tilmaamaya koorsadan aan soo raacay iyo informationka waxaa ku qoran iyo sida aan ku bilaabi karo. Waan soo diray lacagta, waan soo diray. Markaan idhaahdo markiiba marka maxaa lay sameynayaa? Markiiba report waxaa lay siinayaa waxa ay tahay waa la hubinayaa. Hubintaas waa lagu fasaxay baan baa laleeyahay. Wax badan kama soo wareegin, markiiba waxaa la yidhi waa lagu fasaxay. Alright, maxaan marka sameynayaa? Marka waxa aan tegayaa waa halkee? Waxaan tegayaa waa madashii. Madashu xaggee bay ahayd? Waxaan tegayaa waa maxay? Faseex baan tegayaa. Faseex markii aan tago, userkaygii hadduu ku yidhaahdo daaqadan kuu soo saaro, waxay ka dhigan tahay passwordka ma save garaysanaysaa? Dabcan yes baa leedahay. Si aadan mar labaad hadhowdii ugu soo gelin oo lagu weydiin ayaa waxaad leedahay waan save garaysanayaa. Marka ii save garay halkan. Alright, sidee baan marka ku arkayaa koorsadii? Koorsooyinkii sidee baan ku arkayaa? Waa su-aasha. Cashirkii xaggee baan ka qaadanaya maadaama la ii fasaxay? Hadda halkan waxaa iiga muuqata in koorsadan aniga aan soo dalbaday, koorsadaanna ay tahay mid detailkeeda orderkeedii uu gaaray howlwadanada Faseex. Simply marka anigu anoon isdhibin, halkan ay ku qoran tahay my account ayaan dooranaya. Anigu my account meesha ay ku qoran tahay ayaan dooranaya. Marka my account markii aan ku dhufto, markiiba waxaa halkan iiga soo muuqanaysa koorsadii aniga la ii fasaxay ee ahayd advanced e-commercega. Qaybtaas waa sidaynu isu diiwaangelinay. Cashirkaana wuxuu ahaa sidee baan isu diiwaangelinaynaa. Haddaba waxaa kaloo ku dhiman cashirka ah sidee baa casharada u qaadanaysaa, sababtoo casharadii meeshay ku diyaarsan yihiin. Markaan hadda advanced e-commerce ku dhufto aan click siiyo, markiiba waxaa halkan aan ka dooranayaa start learning, sababtoo purchase bay awal ahaydo, hadda purchase waan iibsaday koorsada, waana laisoo fasaxay. Marka start learning markaan idhaahdo, markiiba waxaa la igeenayaa koorsada iyo casharadeediiba ay bilaabmaya. Waa kuwaana cutubyadii halkan, waa kuwa adigu ku arkaya. Lessonkii koowaad baa marka bilowday markiiba. Kan kana muxuu yahay? Waa cutubka labaad iyo cutubka saddexaad koorsada. Marka haddaad rabto casharada inaad daawato, halkan unbaa play ku siinaya. Markiiba waxaa ii furmaya